SSB, ma maqlaysaa?
Haa, naadir.
Golayaasha dowladda ee xeertejinta iyo golaha wakiilada iyo xukuumaddu waa inay xeer ka soo saaraan, xeer xakamaynayo waa in laga soo saaraa oo la dhaqan geliyo.
Waka halkaas hadalkuwa ku egyahay.
Ha, marka aan soo xiro, 1.1 baan ku dari doonaa. Waxaan anigu aaminsanahay dowladda Somaliland inay farageliso failed state Soomaaliya, meel walbaba ay siyaasadeennu ka muuqato, cadowgeenna meel walbuu joogo loogu tago, albaabada naaraha lagu furo, birta laga aso yaan aaminsanahay siyaasaddan.
Inaadeer, Sax, waan idinka Tegayaa anigu, waan idinka tegayaa, raalliga noqdo horta aan duqsida ku noqdee.
Pacifist-kana.
Miyaynan ahayn iyadoo taa la wado Soomaaliya wax gacanta ugu jiraabaanan anigu arag Soomaaliya wax la yidhahdaba ma arkee. Miyaynan ahayn arrimahay dibaddana laftarkeeda ina Soomaaliya arrimaha dibadda ka mid tahay moogtaha, iyada laftarkeedu sibuu u sakhiiray arrimihii dibadda in la wado oo wax badan oo Soomaaliya gelgelayaa jiro arrimihii dibadda ah oo Etoobiya iminka sidii dowladdani u maxay ahayd aynu cusub u dooranay Etoobiyanu saaxiib ahayn oo weliba dee doorashadeena wax ka qab, waxaan leeyahay wixii la odhan jiray maxay tahay wax ka qabanaysay dee ictiraafkeena isaguna haa ma ictiraafkeenaba in badan raadinaysay.
MOU-di,
Iyaga iyo dee kale security-ga iyo derisnimada iyo waxyaabo badan bay ka
Haa, maxay tahay waxay ictiraafkeena wax ka qabanaysay, ciidankeena iyaga traininka u samaysay, hawada u sameysay. Waxaan xasuustaa 2007-dii maraan joogay Etoobiya inaan reer Somaliland aho isagoo hawada joogo diyaarad lagu tababarayo ku gogoay halka ah oo Etoobiya waxaan ku xitaa lacag ka bixisay agoontii timi ee dee meeshii sidii soo eega. Waa xidhiidh dheer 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 baynu lahayn. Albaabkay u xidhay markaan runta ku wada hadallo dowladdeenu miyaynan ahayn arrimihii dibaddu way seexdeen ama waa la xidhayba? Arrintan Soomaaliya waxay ka mid noqon tahay arrimihii dibadda, laakiin waa arrimaha dibadda oo dee iminka Maraykanku meesha uu cadowga ku leeyahay wuu dhex galaayo, wuu furfurataa, waan dareensanahay oo dee laakiin maxay haytay Soomaaliya iyo ninkan Xasan Sheikh isku sawir mooyaane waxbaba gacanta uguma jiraan. Anyway, waxaana sheegaysaanba ma maamulow anyway, laakiin miyaynan ahayn arrimihii dibadda inay wax ka qabato aynu halkaa dowladda ku focuska ku saaro, miyaynan ahayn ku socdaba?
Ha, waa run wey taa dee, waa tanaaban u sheegaynaba ee had iyo jeer dowladda aanu la hadalno. Siyaasadda arrimaha dibadda shutdown bay ka dhigeen inay kiciso oo ay tiim adag la timaado, wasiirka bedesho. Waa tanaan had iyo jeer aanu ku nidhaa madaxweynaha.
Shayow, anigu
Ana ii yara dhiiba.
Ilmaa reer suga waaye. Anigu waxaan jecelahay inaynu u dayno hadal. Anigu waxaan jecelahay qolkeenna waxaa yimaadaa runtii dad aada u macquula inaynu iyaga marka hore horta dhegaysano inta aynu
Maya, waan soo xidhaya, waan soo xidhayaa 1.1.
Shayow, adaa wata. Haddii matalan idinka qoladiina aqoon-yahaniinta ee qurba joogta ah haddaad guruub u saartaan oo dowladda laftigeeda yacni talooyin siisaan, ama haddii bedikeedahay meeting la yeelateen hadduu doono dee, haddii aan la awoodin in la tago dalkii oo kale waa kula yeelan kartaan dee communication oo kale waa la wada yeelan karaa. Talooyin waa usoo gudbin kartaan xaggan imka arrimahan aynu ka wada hadlayno failed state in la farageliyo, wax allaale wax kastoo aynu saluugayno, yacni waxyaabo badan baa kolley dad waa dad waaweyn baa yacni dee madaxdeenu oo iska old fortune bay u badan yihiin. Arrimaha haddaa kala talisaan idinkuse weli ma isku daydeen? Bal ku soco.
Maasha Allah, sax waa runtaa. Anigu shakhsi ahaan waan la hadlay, gudahan dad badan la hadlay oon idhi fariinta gaarsiiya. Dibaddana dee waa runtaa, diasporaha waa in la dadaalo oo la sameeyo. Had iyo jeer waa tanaan sheegno, ha la isku yimaado, ha la is organize gareeyo. Waa fikrad aad u fiican. Waataan xitaa soo jeedinay in wafdi aynu dirno oo ay madaxweynaha hor fadhiistaan, qurbajoogga ka socda shan qof, saddex qof, waataaynu soo jeedinay. Marka arrimahaasi kama gacan marnin, waan la hadalnaa dowladdu. Dowladduna hadalka runtii wuu gaadhay, wuu gaadhay, wayna haystaan hadalka iyaga yaa laakiin ka gaabinaya. Arrinkay ka gaabinayaan waa xaggooda, gaabista xaggooday ka jirtaa, laakiin way gaadhay. Laakiin annagu xaggeenna dhaleecayn mayna soo gaadhaysaa? Yes, wayna soo gaadhaysaa oo dee diasporaha waa inaynu dadaalnaa, dadaalkeennu aynu intan ka badinaa. Inkastoo hadda shirar la bilaabay oo guddiyo meelo badan la bilaabay, sida Vision Somaliland oo London ka furan, Oon anigu had iyo jeer eraa taageera. Marka arrimuhu way socdaan. Dowladda arrinka SSB sheegaysa arrimaha dibaddana waa tan aan maalin walba halkan kala hadalleen leenahay fadhiga ka kaca. Waa tan aan uga warramayna geopoliticalka waxa ka dhacay, waxa socda. Waa tan aan u sheegayno waa inay Turkiga la hadlaan. Turkiga waa in la hor fadhiistaa, waa in lala hadlaa Imaaraadka, waa in la hor fadhiistaa, waa in laga faa'iidaystaa muxuu ahaa fursadahan furmay, waa in laga faa'iidaystaa. Ma garanaysaa? Waa in muxuu ahaa lala hadlaa mataqaanaa Khaliijka oo dhan, dowladaha Khaliijka waa in lala hadlaa. Waa tanaan dowladdu had iyo jeer u sheegayno. Marka waa inay fursadaha ay ka faa'iidaystaan. Pointiga aan ku soo xiraya waxaa weeyaan, adduunka oon anigu hadda aan ku jiro, waxaan ka shaqeeyaa oilka, saliidda yaan ka shaqeeyaa. Sidaad ogtihiin, waxaa laga guurayaa carboniga, waa laga guurayaa saliidda, waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa gawaarida electronicska loo guurayaa. Somaliland dowladdeeda waxaanu leenahay ceelasha batroolka waa inay si degdega u soo saartaa, waayo waxaa laga yaabaa 5 sano ama ilaa 10 sano isticmaalka saliidda caydhin batroolka inuu yaraado, waayo gawaarida badankood waxay noqonayaan electric bay noqonayaan. Adduunku horu u socdaa. Haddaanay wax kala dhicin, dagaal saddexaad haddaanu dhicin oo technologyga uu dib u dhicin, demandka saliidda sidii loogu baahnaa wuu yaraanayaa. Ceelashii horee jiray unbaa wax laga qaadanayaa, kuwo cusuboo la qodayaa ma jirto. Markay gawaaridu electric badankood ay noqdaan, sidii loogu baahnaa saliidda looguma baahnaanayo. Haddaad eegtaan
Inagu hadda ma la soo bixi karaa inaga oo aan had iyo goraale aan dad baa yidhaahda yani jeero layna aqoonsado lama soo bixi karo? Ma la soo bixi karaa without aqoonsi?
Waan la soo bixi karnaa. Waxaa dadkeennu excuse bay ka dhigtaan. Waynu la soo bixi karnaa.
Maxaa 34-kaa sannadood haddaba loo soo saari waayey?
Dee waa tacbaannimo ina haysato. Maasha Allah, tusaalaan ku tusaya warshadda sibirka. Warshadda sibirku maxay u baahneed? Nothing. Waxay u baahneed ma jirto. In Abu Siciid baa hadda la siiyey contract lagu siiyey, 34 sanay nagu qaadatay. Marka waa inaynu iscanaanano runtii, ma garanaysa? Resourcekeeniyo bannaanka iska yaal baynu soo saari kari weyne. Marka waa inaynu innaga weeyaan xagga dhibtu waa innaga xaggeenna weeyaan, maaha inaynu faan aynu isfaanino. Yacni sibirku muxuu u baahan yahay? $100,000 weeyaan warshadda ugu jaban. Haddaad geshid Alibaba, Google garee China, 100,000 baad ku soo helaysaa. Qaar used aad 50,000 ku helaysaa. Yacni waa innaga weeyaan problemka. Tusaale kalean ku siinaya, koodhka 252 failed state Soomaaliyaan la isticmaalnaa. Koodhku 200, 300,000 oo dollar baad koodh cusub ku soo samaysanaysaa taleefonka. Marka problemku ma aha dad kale, waa excuse bay dadkeennu ka dhiganayaan. Dadkeennu xitaa heer waxay gaareen excuse ay ka dhigtaan.
Okay, waaye haddaynan koodhkaasi lacag yarba aynu ku soo samaysan karro, maxaa 34 sannadood inaynu Soomaaliya koodh la yeelano, kii isticmaalno oo laynagu haysto, maxaa inagu
Waa wax maasha Allah, waa su'aalaha aan weydiinayno siyaasigeenna iyo dowladdeenna tacbaanka ah. Waa su'aalaha aan weydiinayno, waa su'aalaha kale aan weydiinayno. 6 sana iyo Taiwan heshiis nala aheede, maxay ku dhacday in aan military agreement iyo economic agreement aan lala samaysan? 6 sano inaan lala samaysan oo hadda nala leeyahay summerkaa lala, waa su'aalahaan weydiinayno. Bal ha soo galaan reer Waddani oo ha nooga jawaabaan. Waxay iyagu excuse ka dhiganayaan Kulmiya aan samayn, kanaan samayn. War Kulmiya ha ka hadlin, adaa mindida daabkeeda, adaa lagu doorto haya maanta. Adeer, ma rabno wixii Kulmiya annaga ha nooga hadlin.
Kuwan Kulmiye joogayba ila Waa party of Kulmiye kuwa jooga maanta beesha shalay soo shaqeeye.
Adaa lagu doorto.
Okay, maanta Cabdiraxmaan inuu scourgeka jabiyo oo waxaas oo dhan, yacni sow taariikhda uguma qormayso hadduu isagu howlahaas oo dhan gool ka dhaliyo?
Way ugu qormisaa, way ugu qormisaa. Waxa aan ka hadlayeen oilka aan u soo qaatay waxaa weeyaan wax walba way isbedelayaan, wax walba sidiisii ma taagnaanayaan. Marka window yar baynu haysanaa, 5 sano ilaa 10 sano. North America, Yurub, Asia, kulli electric bay noqonayaan, electricity gawaarida. Demand iyo supply baa lagu socdaa businesska. Demandka wuu yaraanaya. Mar hadduu yaraado, oil pricesku hadda waxay marayaan LifeCharts.com. Haddaad gashaan crude oil LifeCharts.com, waxaad ku arkaysaan ticker symbolku waa CL. Maantoo kale inay tahay 58, 59, maybe $1 baa ku kordhaya wax la jiro. Shalay dollar baa dhacay. Marka dambe waxay imanaysaa $20 bay imanaysaa marka electricga uu hirgalo, $20 ee barrelki ama $15, 15 barrelki. Dee kambaniyadu interest uma qabaan inay qodaan markaas, ma qodayaan, waayo wax economically faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Waxay ku odhanayaan ceelashii hore ha la maintain gareeyo, intaa ha laga soo saaro.
Waayo electricgii baa bedelay, wax isbedelay. Tusaale ahaan waxaynu ognahay telefonka.
Weydiiya halkaa.
Ku soco, ku soco.
Haddiiba aan saliidda soo saarno, saliiddiina laga gudbayo, carbonigii laga gudbayo, sow wadamada saliidda soo saara dhaqaalahooda hoos uma dhacayo? Oo midda kale, saliiddii iyagu ay soo saarayeen suuqa sow kuma jabnaanayso? Saliid jaban wadamada aan saliidda soo saarin ma helayaan? Maxaa marka faa'iido inoogu jirta inaynu soo saarno oo maaragtay sow saliiddaasi markay jabto iyadoo jaban suuqa kama helayno?
Maya. Yes, laakiin hadda inagu faa'iido noogu jirta. Hadda haddii la soo saaro, sanadkan haddii la soo saaro iyo sanadka ku xiga haddii la soo saaro, dhaqaalaheenna isbeddel weyn baa ku dhacayo, faa'iiday noogu jirtaa. Hadhowna ceelashii aad qodatay unbaad maintain garaynaysaa, faa'iidadaadii unbaad cunaysaa. Laakiin waa runtaa, way saamaynaysaa waddamada Sacuudiga ama Raashiya ama waddamada batroolka aad u soo saaro, Maraykan xitaa ha ku jire, way saamaynaysaa, waa runtaa. Laakiin maxaa la joojinayaa? Ceelashii hore la qodi jiray yaa yaraanayo haddaanay technology cusub iman. Batroolku markaa electriga lama compete garayn karo. Imaaraadka waa kan uu ka tashaday, waa kan hadda dhaqaalihiisa Afrika iyo meel walba uu galay. Sacuudiga sidii oo kale uu rabaa inuu uga tashado. Marka dowladdeennu innagu maxaanu leenahay? War fadhiga ka kaca, adduunku wuu isbeddelayaa, wax walbaa isbeddelayo, ceelasha si degdega u qoda. Arrimahaan u sheegayno waa wax waddanka faa'iido u leh. Waa idinku dheeraaday, raalli noqda, waad mahadsantihiin.
Waayay, Uma Ilyas, Uma Ilyas waa qofkii ugu horreeyay soo qabsado ay ka mid ahayd.
Ay, waaban maasha Allah, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. I'm enjoying what actually si fiican baan u dhegeysan.
Wacalaykum asalaam. Ha, wallahi waan enjoy garay anigu, waa waxa aan
May, waan idin salaamay. Wallahi wax wanaagsan buu ka hadlay oo badan inaad maasha Allah, maxaynu raadaalka baan ayaan dhegeysanay. Raadaal ha lagu xidho, maxaa raadaal la xidhi? Dekadibaaba laga baktiyey, magaaladii Berberaaba nalkii laga baktiyey. Raadaalka xataa kii sheegaya maaragtay waxay korontay ku soconaysaa, soo maaha? Korontadiiba meesha hadday jirin, Ilaahay noo sahlo. Waxa weeyaan xukuumaddani waxay wadda anigu ma garanaya honestly. Waxa weeyaan nimankani eeg, waddankan waxa hoos u dhigay, dhowr goor baan ku celcelinay, 35 sannadood baan jirnay. Maxaa halkaa u taaganahay? Waxaa halkaa u taaganahay leaderkeenii ayaan u imanaynin waddanka inay wax u qabtaan. Ma u imanayaan. Marka ugu horeysa maskaxdooda waxa ku jira intaan joogo sidaan wax uga qabsadaa, sidaan reerkayga ugu dhiibaa meeshii warshadii laydhka, sidaan reerkayga ugu dhiibaa warshadii kale ganacsiga, sidaan dadkayga ugu faa'iideeyaa. Wadankan Somaliland la yidhaa Ilaahay unbaa iska wata mooyaane iyo shacabkii oo dhistay oo maal gashadaye. Leader kastaba, anigu xukuumad kastabaan blame garaynayaa inayna ceelashii ayna qodin. Tan uun maaha, tani waxayba ahayd inay credit ku qaadatay iyaduye. Una malayn maayo inay qodi doonto. Mid kasta oo timid waxba kamay qaban macdantii. Waa kuwaasa dadku intay iska qotaan. Iminka habeen dhaweyd waxaan ka daawanay inaan TikToka soo dhigay oo soo qaatayba bahal intee la eg soo fujiyo. Wuxuu yidhi basementkaygaan ku haystaa. At least good for him, waa reer Somaliland, ha soo qaato intay cadow ku qaadan lahaayeen, maaragtay. Marka waxa weeyaan vision, leaders vision leh oo aragti dheer leh oo wadankan ka saaraya ama horey u marinaya. Taiwan waxa weeyaan siday bal keligeed bal isku dhistay, eeg wax kasta samaysatay. Waxyaabaha kaloo cajiiba jay, waxyaaba badanoo wuxuu ka hadlaa teknolojiyadda. How come aynaan ilaa imika u lahayn the Institute of Technology of Hargeysa baan idhaahno, caasimadda laga bilaabo? Taiwan baan haysanaaye, kaas maynu odhan lahayn naga kaashi oo noo sameey, oo haddana kobigiisa la sameeyo, oo Institute of Technology oo Burco la sameeyo, oo kii Boorama la sameeyo, oo caruurtii maaragtay lagu baro, xataa iyaga oo joogo wadankoodii ayay technologyga ay barteen, shaqooyin xataa wadankii hadday ka heli lahaayeen online kaga shaqayn lahaayeen. Oo maaragtay imika Maraykan oo kale waxyaaba badan baa online loo hagaajiya. Haddaad istiraahda waxbaa kaa khariban ama credit baa kaa xumaaday ama wax, qofku wuxuu joogaa Bangladesh, magaalo yaroo gebigeedaba cadyaabasoo Somaliland ka hooseysa ayuu kaala soo hadlayaa. Why? Wuxuu isku dhaafay technologydii iyo luuqadii. Jaamacadaheenii baa la samaynayaa, qofkii af Soomaali buu kusoo baxaya weligii. I mean, markaan yaraabaa lagu dhigan jiray wax af Soomaali lagu dhigan jiray. Ilaa imika Ganacsatadeenna ayaa weydiisatay inay ku wareejiyaan. Uu yidhi, "No way, idinkuma wareejinayo." Markaas waxa weeyaan dowladda marka ugu horeysa horta waxaa dowladdu le hadday gacanteeda ku soo celiso oo nimankan duuniyaasha ganacsatada ah laga qabta dadka ee dhacaya, maaragtay, waynu fiicnaan lahayn, horeynu u mari lahayn. Marka Ilaahay haynoo keeno leaders, maaragtay, vision leh oo wadanka waxaasoo dhan. Iminka electricity iyadaaba ka jaban gaba. Anaaba iminka isla summerkan iska bedel, because isagaa ka jaban gaariga electricga ku socdaa ka gaasta, isagaa ka jaban. All you need, maaragtay, couple of gas station oo meeshii aad ka buuxsanaysay leh, in case aad highwayga kusii dhacasood isleedahay aanan kaa go'in. Mid xataa waxa qaar waxaa jira laydhkii iyo gaastiiba xataa haddaad travel dheer tegayso, hadduu kaa goo aad saliiddii iskaga shubanasood ku haysato. Adduunyada waa isbedelaysaa, wax kasta waa isbedelayaan, laakiin innaga waxa weeyaan waddankeenu wuu yaryahay. Yes, shacabkii way dhisteen, intay qaban karayeen way qabteen. Ee niman baa inoo imanaya isa soo urursaday oo cantuugsanaya. Maalintay baxaana waxay naga tegayaan qaarkoodba meeshii aynu taagnay inagoo kasii darnay. Marka waxa weeyaan dadku ha kacaan, dadku leaderkan ha u sheegaan waxa loo qabanayo. Waxa weeyaan dowladdani ha sii hagaagto. Waxaan rabay Jayow inaan ku weydiiyo, nin waxaan arkaya Ibrahim something la yidhaayo, African News miyuu ahaa, oo African something ay soo qabatay oo ka hadlaya 24 hour laga waraystay Yahuudda newskooda 24 hour la dhaho, oo ka sheekeynaya Somaliland xasuuqii loo geystay oo historical iyo mooy wuxuu yahay editor baan kala garan waaye, oo inoo sharaxay oo Yahuudi ay Somaliland arrinteedii oo dhan ka waraysteen oo laga daawaday caalamka, weliba meeshan Yahuudda. Ninkaas ma waxaa darsaday dowladdaa darsatay, ma dadkan iska shicibkee maaragtay aad iyo aad u aqoonta badan baa? Ninkan miyaydun aragteen, miyaydun akhristeen articlekiisii? Sida idinkula muuqataa? Anigu aad baan uga helay weliba inuu kala saaray Somaliland aqoonsigeega iyo qolooyinka qaxootiga ee Falastiiniyiintu inayna isku xidhnayn. Akhbaarteena u gudbiyey malaabiyaska ay Soomaaliya karaysatayba yaa ku yidhi Taiwan baana siinaysaa ciidankii badaha iyo difaacii iyo wayay yihiin dadkan inaga sheekaynayaa ee maaragtay arrimaheenii oo dhan dee dibadda usoo tuuray. Anugu arrintaa in lasoo saaro may ahayn, malaa Xasan Sheekh baa karaystay baan isiri. Labadaas su-aaloodna waan ku weydiin lahaa. War ku socda baan idin leeyahay, maasha Allahi, waa inaynu dhex galnaa. Aad baan idinku raacsanahay ina maaragtay failed state la dhex galo oo la kala qodqodo oo qof ilaalo qofkii ay dan inoogu jirtaba lasoo dhawaysto. Saaxiib la-aantu waa halkaa 33 sannadood waxayna dhigay weeyaan, maaragtay.
Mara waaxida ha inagu.
Ama Elyaas, haddaan kaaga jawaabo.
Ka jawaabina.
Waan ku salaamay. Horta kan ninkan Ibrahim ad sheegaysid maan arag, laakiin kolley way jiraan meelo badan baa Somaliland dee adduunka oo dhan hadda Somaliland way ogyihiin oo meelo badan baa looga hadlaa. Laakiin mushkiladda innagayna haysataba sirteennii xagga markay noqoto hubka iyo wixii waa kan dee social media yaal, dad innaga abaaba ku campaign, aad moodaa campaign inay ku jiraan qolooyinkan Waddani taageersan. Waa tan aan lahaa joojiya. Ta kale, wararka waxaa laga helaa sida Libya Express oo kale, nimankan secret serviceka, muqaabaraadka wadamada yaa wararka soo gudbinayo. Waxaa kaloo laga helaa freelancerka nimanka ah ee wararka iyaguna meelo kusoo qoro oo wararka isdhaafsada yaa laga helaa. Marka laakiin dee inagu meesha aynu ka liidano waxaa weeyaan secret serviceka, qaybta sirdoonka yaan aad uga liidana. Mustafe, anigu waxaan rabay in Mustafe loo daayo, yaan aaminsanaa in loo daayo shaqadaa wuu waday. Jaamac baa lagu bedelay, Jaamac runtii kuma qanacsani. Markaa sirdoonkeenna waa in la hagaajiya, waayo sirdoonkeena iyaga
Ma la odhan karaa Jayow, Jayow, eeg, maadaama inagu aynu Somaliland rabno oo meel wada socono, xaaladuna iminka aada u adag tahay, dowladda ma lagula talin karaa sirdoonka aynu iska adkayno, aan la soo celiyo Mustafe? Oo arrintaa ma kala talin kartaan oo ma la talin karnaa, ama haddii aydan Mustafe soo celinaynin?
Ya Dowladda waa anigu intaan Mustafe la bedelin baan idhi Mustafa ha loo daayo meeshiisa, waayo shaqo wanaagsan buu waday, horumar buu gaarsiiyey, cadowgu way ka naxeen, way ka qayliyeen, dad badan buu qabtay. Marka Mustafe wuxuu ahaa arrin aad u wanaagsan, horumar heer sana uu gaarsiin lahaa.
Laakiin mushkiladdu waxay nagaga dhacday waa sida Uma Elyaas sheegaysa, muxuu ahaa, ya maxaa taqaan maahe, yaa taqaan baa meeshii la isku geynaya. Dhibaatadaasaa welina haysato intay taa jirtana.
Mara waaxid maxaa taqaan? Wallahi maaha, yaa taqaanaa wey.
Su-aal kale aan kugu daray.
Dhibaatadaasaan haysan.
Iminka maxaa la yidhaahdaa, inanta Umu Ilyas si fiican bay u hadashay jayna runtii, laakiin waxyaabahan iminka ilaa intaan ka fikirayn la yaabana waxaa ka mid ah qofkii dowladdii, ilaan wadanku waa wadankii uune, qofkii maaragtay wadankan wax u qabtay, meel fiican fadhiyey ee shaqo fiican qabtay, in inta weliba lagu ammaano halkii lagu daayo mooyaane, haddii la yidhaahdo dowladdii kalu ka tirsanaaye, inta ninkii gebigiisiiba la tuuro mid liita meeshii. Midda kale, intelligence iyo waxyaabahan lama taataabto. Linka hadduu kala burburo hadhow si isku xidhxidhmo way adag tahay. In ninkii si fiican u shaqaynayay ee sirdoonka ahaa inta la tuuro nin kaloo reer kale ah dee meeshiiba horta waxay iska noqotay, waad imika isla wada fahansannahay, meel aan maaragtay dad iyo dowlad iyo waxa loo shaqaynayna maaragtay dana kale laga leeyahay. Marka ninkaas sirdoonka runtii aad buu u shaqayn jiray Soomaaliya, mar maaragtay aad bay uga iyo meelo badan oo kaleba ay uga baqi jireen oo maaragtay sirdoonka Somaliland xataa waa kuwii caasha barida qabtay eed ogeydeen. Marka jeyow kolley dadkani dad inaga
Caasha bari horay ahayde, may ahayn Mustafe, way ka horreysay caasha.
Waxaa way ka horeysay, laakiin isaguna de linkii unbuu haystay. Marka sidee loo soo celin karaa? Lama yeelayo. Waa reer dhan baa iminka nin loo magacaabay oo tirsanayo odhanaya haddii laga kan laga
May horta inaa waxaa reernimada inagala daaya. Eeg, waxaa reernimada uu qiimo ma samaynayo inuu reer ku xisaabtamo, moogta reerka ninkeeda oo nin waxa la siin karaa wasaarad kalaa la siin karaa. Qofku wasaaradda ku habboon yahay in la siiyo weye. Innaga laftigeenu inaynu halkan reera ka buunbuunino qiimaba inooma leh. Anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa marra waaxida. Marka jay baad ku celisay sooma? Qofkan green maxaa
Jay baan ku celiyey, jay uba ka degaye. Waxaan rabay inaan in yar ka idhaahdo.
Green baan siinaya, green. Jay maxaa helay?
Jay wuu ka degaye. Arrinkii inankii halkan ka degay maruu ka hadlayuu lahaa niman Somalilandna ayaa duqeeyey, maxaa la idhahdaa, Hargeysa iyo duqeynayay. Inta maaragtay kuwaas la sheegayo dee 12 nin baa oo duuliyayaal ayaa Somaliland duqeynayo, Hargeysa duqeynayo, min Isaaq aan ahayn. Marka in dadka reer Somaliland laga dhaadhiciyo dad Isaaqa Hargeysiya duqeynayay oo maaragtay dadka reer Somaliland ogaada in caynka reer Somaliland way ogyihiin qadiyadoodu mid xisaabsan oo qofkii maalin wax u geystay meel bay ugu qorantahay. Anagoo haddana shacabka reer Somaliland, danaha Somaliland iyo danaheedana cid kasta oo ay ka dhex aragto, xataa cadowgeedii shalay ha ahaada, waa inay maaragtay ka doonataa sidii uu maaragtay jay sheegayay. Taa un baan rabay inaan ka daba tago. Green maanta dhan buu ku jiray, soo gal, soo galde.
Green Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Maasha Allah, horta waan idin salaamay dhammaantiin. Wallahi si fiican baa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhow.
Baa
War bal shaashada garaaca oo shaashada ma
idinkoo dhan isku meel u socotaan, maasha Allah, si fiicanna waa uga hadlaysaan.
Wuu kaa googo'aya.
Inagoo dhan ma iga gogo'aya?
Waxoogaa
Anigoo inagoo dhanna waxaa ina malay maqlayaa iminka?
Still wuu kaa cas yahay. Ba ku soco, wuu kaa cas yahay.
Okay. Waxa weeyaan inagoo dhan warwarka ina haya ama dee inaynu wax wanaajino baynu doonaynaa, dee dalkeenii iyo dadkeenii iyo yacni inaynu dee wax wanaajinaynu doonaynaa, laakiinse waxaad moodaa inaynu inagu imika adduunyo aan imika wareertay oo aan siyaasadee wareertay oo qof kastaa meeshuu inuu doono inuu wax marsado uu doonayo dee uu marsanayo baad moodaa inaguna inaynu waxaynoo dhan gudaheenu kusoo aroortayoo aynu inagoo dhan inaguna isu muuqano iyo intii gudaheena uun ka sheekeynayno.
Dadkan localkay aada ugu dheereeyaan dhibaatada haysata.
Haa, aynaan adduunyadan hadda gebigeeduba
Ninkana saacad local, waqti local kuma jiraba hadda.
Haa, dawakday ee qof kasta meeshii hataa wax u marayaane ku ciriirsanayo ayaynu inaguna meel kale u soconnaa. Marka waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, de waa kaas Dowladaha waxbaa isku keen imika maaha, xataa waa laisku keen dullaynayaa, qolooyin kalaa isku keen dullaynaya. Marka inaynu ciriirsano meeshii aynu jaanis ka helnaynu, dee meelaha aan wax ka qabsan karaynaynu, wax ka aynu dee ka ciriirsan karayno yay ahayd. Matalan oo kale imika bal xataa Imaaraadkii dee xataa ina gashaday, dee isaga xataa kharashku inaga jiray adduunkee, isaga xataa siyaasadiisu dee furfurkii inuu dee Afrikada gala ay ahayd. Ma garanayo dee waxaan inagiiba ka gaabinayna oo Maraykankiyo inoo soo jeeday, waayo Jaynihiiyo dee waa idinka arkaya imika dee Soomaaliya iyo odaygan wareeray, dee wax kale yacni ama dan Soomaaliyeed ma rabee, isaga laftiisa waa lagu shaqaysanaya, maskax kalaa ku shaqaysanaysa, isagana dee kursigaa yar iyo meeshaasuu ilaashanayayo. Soomaaliya iyo dad iyo dal iyo dantoona danka ma laha. Marka intaynu inagu dee caalamkii
Waa Siyaad Baroo kale, waa iska waa mooryaan kale wey.
Haa, dee mooryaankii inagii baa ka daran, dee inagii baa ka daran, mooryaankii inaga ka daran oo inagama adkaan rabaaye. Waa sidee hadduu mooryaan ahaa soo kale inagii jidkii inaga saaraya baynu sidii bahalka daawanaynaynu inagii isku noqonayno, wax yaroo simbala ka sheekaynayno. Marka waxaa loo baahan yahay calaaxal ku fiicnee, inagu waxaan leenahay sideenu dowladdii iyo dadkeennii aynu wax u gaarsiinaa, dowladdeenii saynu wax u tusnaa, yaaynu u dirnaayo waxaan qabta waynu arkaynaayo, waynu sii soconaayo. Ya sidaynu isu caawinaa oynu dalkeennu u caawinaa oo bal dee iska soo saa aynu bal raadino dowladdan in la toosiyo. War waxan yar ee gudaha ma ahee, waa waynu sii soconaa, waynu sii degaynaa. Etoobiya waxaynu ahayn dee saaxiibkeena koowaad buu ahaa. Maxaan ku raha, waa inaynu meel ku tiirsan.
Kelmadda waynu degaynaadaa inaga ilaaliya oo yacni eeg carabkeena inoo wanaajiya oo ma degayno.
Insha Allah. Maya, yani waxaan ka wadnaa umada inay
Ma degayno oo Somaliland eegadaa ma degayso Somaliland, ma qabo dee waxa waa kolley dhibaata way soo gaadhaysaa oo dee awal horeba dhibaata wayna soo gaadhay, laakiin Somaliland baa baaba'aysa, mar raba ha ku xisaabtamina.
Baaba eeg mala baaba kama wado, laakiinse waxaan ka wadaa wax badan baa yaa inaga qaldan, wax inaga qaldan inaynu hagaajino, inaynu hore u soconno weeyaan. Maanta waxa la eegayay in arrintii gudaheena ee dee bal markii hore waxa ina haystay dowladdii hore way shaqaynaysa, maasha Allah, laakiinse iyadana gudaha ay caqabada ka haysteen. Marka maanta waxaa la rabay caqabadihii gudaha, maadaama qoladii caqabadaha gudaha inagu haysay, xusbigii inagu hayay, maadaamuu yimid ama dee xusbiba yaan odhan dadkii daasa, maadaama waxaa la rabay in xag kale loo wada jeesto oo tii guduhu intay baaba'do tii dibadda la isku wada raaco, kor loo wada kacay ahayd. Marka
Yuusuf Mudgal, Yuusufow.
Waxa war talo aynu isugu noqono oo aynu maxaan ku idhaahdaaye danteena aragno. Waxa kaloon halkaa ka dhawaajinayaa salaadiinta, salaadi waxaan odayaashan koofiyadaha sitaa waa waxa ina waalay ee Somaliland waalay. Ha laga qabto, sharci ha loo soo saaro, meel ha fadhiistaan. Oday dadkii ay u talin jireen ee magaha u kala qaadi jireen iyo sharafta waxay ku lahaayeen ha ku noqdaan, siyaasadda ha ka baxaan. Waa in sharci laga soo saaro, oday oo dhan siyaasadda halkaa ka fadhiista. Dadkii iyo magihii ay kala qaadi jirteen iyo reerihii intay xoolaha ama dee isku xanaaqaan ee ceelka ku si wada cabayaan isku xanaaqi jireen, kuwii kala qabta halkaasaa idinkuna sharaf ku lahaydeen, in dee ajarna aad ku lahaydeen, wanaagna aad ku lahaydeenoo dee dadka kala qaban jirteen. Laakiinse siyaasad aydan waxba ka ogeyn oo maxaan ku dhaha, siyaasaddu waa seef waxa weeyaan. Marka tii oo kale ma geli kartaan meel fadhiista la yidhaha. Maxaan ku idhaahdaa, waa in iyagana laga fadhiisiyaa. Inagu waxa weeyaan imika si adduunku wuu khariban yahay, si kale u socdaa. Somaliland waa inay fadhiga ka kacdaa. Saasaan kusoo gooyay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Qofkan gorayga dheer u qorantay, gorayga dheer, gorayga dheer, gorayga dheer.
Mahashayda iyo nirigtayda.
Maya, adiga Ladan baa kuu qoranaya, Ladna, Ladan. Ha, gorayga dheer. Maya, waa qof goray dheer uu qoran yahay, goray dheer. Okay, wuu soo bixi waaya qofkani.
Waay, adiga waxaa kaa soo horreeyay mulkiilaha Gabiiley. Mulkiilaha Gabiilow, soo bax. Qofkan goriga dheer waan tuurayaa haddii uu soo bixi waayo. Mulkiilaha Gabiiley. Okay, isna waa soo bixiya. Yuusuf ow, qaado.
Haa, ee de inaad soo qabatayba maan ogeynba, howlo kalaan ku jiray, hoostaan idinka yara dhegeysanayay. Marka hooyo oo imika ilaa 2-3 months naga sii maqlayd baa oo dee xagga Hargeysa joogta baa aada u xanuunsanaysay last 72 hourkii u dambeeyey, howlahaasaa ku jiray.
Allah caafiyo. Ma aad bay u xanuunsanaysaa mise?
Wallaahi eeda aad bay xanuunsanaysaa iyo bilaahi aad iyo aad bay xanuunsanaysaa, ma garatay?
Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo.
Wixii Ilaahay keena dee wahabi baan ku nahay oo dee waxba ma qaban karna, ma garatay? Ducada nala soo ogaada.
Waa run.
Waa idin salaamaya eeda, aad baan idin salaamaya. Waxaan xaggaas unbaa gaadhka iyo meel kaleba maa qabanaytaa, ma shaqo tegin.
Okay.
Aad baan idin salaamaya.
Waay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Ladna soo
Aamin ya Allah eedo, thank you.
Mudan mudan.
Ilaahay ha caafiyo hooyayo intii xanuunsanaysaba. Haddaan soo qabsaday horta number one, Ethiopia iyo Somaliland. Maanta waxaan arkayay ambasadorka Ethiopia u fadhiya Somaliland Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda oo shiraya oo la xidhiidhkii baanu hagaajinaynaa. Horta taasi waa taa. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo Firdhiye iyo hadda dee taa hadal hayseen Firdhiye iyo waxa Xamar ka soo baxay. Ninka buuri maran baa laga kireeyey. Waraaqda soo baxday haddaa aragtaan, wax alaaliya wax taytal u haystaa ma jirto. Waraaqda waxay u qoran tahay in dee maxaa dhahday dowlad goboleedyada iyo maxaa dhahday dee wixii kale fadhiyay magacyadoodii la sheegay. Banaadir.
Ninkaa qadadaa ninkaa meesha waa lagu qadaysiiyey un qadadaa loo qaaday baan
Banaadir administrationkeeda iyada waa la sheegay, isaga wax taytala ma lahayn, magaca yar baa lagu sheegay. Waxaana la sheegayaa in sheekada meesha laga abaabulayay ba ahayd in xisbi lagu sameeyo, berrito xisbi ay ku dhawaaqi doonaan.
Markaa berri buu xisbi ku dhawaaqayaa miya?
Saasaa lalahaa. Soomaaliya meediyadeedu saasay qoraysa inuu berrito ay xisbi ku dhawaaqayaan intaasi. Waxaa kaloo la sheegaya iyada laftarkeeda in qolyihii kale kasoo horjeeda iyaga laftarkoodu shir qabsan doonaan. Waxaa la sheegayay aan maxaa ladahayay qolyihii international community inaanay happy ku ahaynoo ay keeni doonaan ra-iisul wasaare cusub baa iyadana la sheegayay. Inantii markii dhawaato ka hadlaysay Taiwan iyo yaa warkay naga sheega, dee warku wuu baxaa. Waxaynu maqlaynaa in lalahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baa imanaya Somaliland oo saxiixi doona heshiisyo. Soomaaliya waa tii dee meel aanay joogin iyo heer aanay joogin isku taartay. Aynu maqalay xitaa ninkii Fiqiye markuu haystay wasaaradda arrimaha dibadda inuu inoo sheegay inuu isagu joojiyey baasaboorka Taiwan, laakiin dee wuxuu ahaa nin aan wax weyn ka aqoonin arrimaha siyaasadda iyo Taiwan heerka ay Maraykan ka joogto. Taiwan Maraykan waxaa ka horeeya oon lobbyingkooda, lobbying qolada adag ee AIPAC la yidhaahda, iyagu waa second. Waxay haystaan ku dhowaad 200 oo maxaa la dhahay Congress aan oo u dooda. Waa dadka ugu lobbyiska adag marka laga reebo nimanka koofiyadda yaryar. Isla markiiba waa tii ay waraaqo qoreen wasaaradda, waxaan leeyahay safiirka Soomaaliya u fadhiya, weliba dee niman culculus culculusoo aan maxaa dhahdaye congressman ay u qoreen, weliba intaasoo qodob soo dhejiyeen ay yidhaahdeen haddaydanan haddadaa ka noqon kaa iyo kaa iyo kaasaan idinku samaynaynaa. Isla markiiba haddana xooghayaha arrimaha aan dibadda, ninka la yidhaahdo something Rui, iyo laba nin oo kale waa kuwii biil soo dhigay qodob ay ku harowsato adduunka China oo ay tiraahdo China one policy baa maxaa dhahday Maraykanku ogol yahay, oo laakiin khalad ay ka sheegaan intaana ay ka caban jirtay Taiwan, ay odhan jirtay qodobka si khalad ay u isticmaalaan, sidaa muu ahayn. Shalayto isla markiiba markii biilka lasoo dhigay, isla markiiba waa kuwa baasgareeyey.
Shalay soo saaray inay baaskareeyeen laba qodob wax ka bedeleen oo qodobada ah ee tale lagu ilaaliyo Taiwan, lagu ilaaliyo, lagaga ilaaliyo Chinaha, waa la soo saaray. Marka Fiqi dee inuu yidhaahdo baasaboorka Taiwan Somaliland yaana imanin, qodobo waaweyn baaba ka dhashay. Somaliland Ilaahay baa ilaashada. Marka intaasaan usoo qabsada, waa mahadsantihiin, waan idiin soo celiyey.
Aad baad u mahadsantay wallahi, meel wanaagsan baad dhigtay. Aarka, arka, aarka, qofkan aarka u qoran tahay. Okay, isbedel, isbedel, isbedel baa mise waa is ibedel miya? Ibedel maxaa kuu qoran qofkan aan hadda soo qabto?
Ibtal, Ibtal.
Ibtal, okay, Ibtal, okay. Waay, bal ku soco Ibtalo. Reer Somaliland ma tahay yaa Ibtal? Dadkan maxaa afka haysta haddana doonaya inay hadlaan? Jayow qaado haddii imika bal imika jay ama uu hadlo ama injineerka oo kale markay hadlaan cunaha iskaga duubaan.
Haa, waxaa iga xumaaday mar teleefonka iga xumaado, dib baan u dhaco, haddana waan soo noqday, iga raalli ahaada. Su-aalihii la weydiinaya horta arrinkii Mustafe, dowladda waa lala hadlay, ha bedelinaan nidhi intaan la bedelin, laakiin nasiib darro way bedeleen. Marka xagga secret serviceka ama security-ga, sirdoonka aad baynu uga liidanaa, oo xitaa waa tii khaladka la sameeyey, saraakiil la soo saaray. Marka dowladda waa waxyaabaha aynu ku dhaleeceynayno oonu leenahay marka waddan waa xogta, xogtaada haddii mar lagaa haystana dee waddanku wuxuu noqonayaa qalfoof maran. Marka dowladda waxaanu leenahay waxyaabihii hay-adihii ay lahayd dib ha u soo celiso. Businesska ganacsatada yaa haysto, sida communicationka oo kale ganacsatadu ha haystaan, laakiin dowladdu waa inay central samaysaa ay waxaa communicationka marayoo dhan, waayo waddanka national securitygiis yaa ku xiran, waa inay dhegaysataa. Cableka oo kale wuxuu inaga soo galaa Jabuuti. Dowladdu waa inay qalab ku xidhataa oo Jabuuti waxa ay dadkeena dhegaysanaysa ama daatadeeda ay helayso waa inay system ay samaysaa ay ku secure garaynayso ama uga hortegayso. Xogteennu dowladda waa inaan la helin. Secretkeenu siyaasa muxuu ahaa, sirta waddanka waa muhiim, waxaana lagu hagaajin karaa iyadoo training loo diro dadka shaqada ku leh, iyadoo la hagaajiyo. Dowlado badan oo inaga caawinayaa jiro. Dowladdu marka waxaanu leenahay wixii aad xaq u lahaydeen dib u soo ceshta ee gacantiinna aan ku jirin. Hadday businessku haystaan, businessku ha haystaan, laakiin idinku central sameeya aad ka regulate garaysaan ood ka xukuntaan, sida bangiga dhexe oo kale. Bangiga Somaliland waa bangi la naafeeyey, waa in dib loo soo celiyaa oo laga soo celiyaa lacagtan Jabuuti la geynaya. Waa in bangiga Somaliland ganacsatadeennu ay ku shubaan. Muxuu ahaa, warqadan letter of creditka waa inuu Bangi of Somaliland uu bixiyaa. Haddii aan taa la samaynin, waa in bangiyo kale ama Imaaraadka ama Etoobiya lagu xirtaa. Hadda waxaan maqlayay qaar private la keenaya oo hadday ganacsatadu leeyihiin, laakiin dowladdu waa inay iyadu financeka iyo waxa waddanka gudihiisa hay-adihii waa inay dib u soo ceshataa. Waxay kaloo dowladda looga baahan yahay garsoorka. Maxkamado waxaa jira private ah, waa inay maxkamadaha dowladdu ay shaqeeyaan, xitaa kuwa oo xitaa dowladdu halkaa lacag baa ka soo gelaysa, fee baa ka soo gelaysa. Waa inay dib dowladda wixii ay iyadu ay lahayd ay dib u heshaa. Haddii ay markaa ay ganacsatada ay share kula yeelanaysana, wixii waa inay iyadu ay xukuntaa oo iyada loo hoos fadhiistaa. Wixii securityka ku saabsan oo dhan waa in loo hoos fadhiistaa. Hadda Saadkoo kale Axmed Jimcaalaa iskale, share waxaa ku leh Ismaaciil Cumar Geeli. Waa in system Saadkoo kale hadday samayso, dee lacagta Somaliland dadku ay isku wadaarsadaan waa Saadka. Mid lamida hadday samayso, dee Saadka iska tag baa la odhanaya. Marka feegi dowladdeenna usoo xaroonaya. Oo tan aan leeyahay anigu, bangiga dib ha loo soo celiyo Somaliland wuxuu bangigu lahaan jiray. Marka dowladdu waanu siinaa ideayooyin iyo fikrado badan baanu siinaa. Iyagu waxaa weeyaan su-aashu waxaa weeyaan, iyagu ma qaadanayaan? Iyagu ma ka yihiin daacad? Iyagu ma ka yihiin serious weeyaan su-aashu. Marka waa idinku soo celiyey, dadka qaar baa sugayey, gadaal baan ka soo geli doonaa. Ku socda.
Waan u yeedhyeedhay dadka oo dhan.
War malay maqlay? Asalaamu calaykum.
Mar horan kuu yeedhnay, laakiin waad soo bixi weyday, waa kuma qabaa, soo bax.
Horta waan idin salaamay, waan enjoy gareeyay waxaad ka hadlayseen. Dad baatiin aada u wanaagsan. Waxaan kugu yidhi wadanimada iyo dalkana jecel baatiin. Horta Ilaahay ha idin barakeeyo.
Thank you, amiin ya rabbi.
Waxaan kugu yidhi waxaynu u waxyaalo badan baa loo baahan yahay wadanku. Qof walba hadalkiisa waxbaan kasoo qaadanaya. Inan hadlaysaba waxay tiri dad siyaasadda vision u hay wadanka ma qabtaan. Qof doonaya inuu wax ka qabsado unbaa taga oo wadanka ama siyaasadda inoo qabta.
Waa laga shaqaystaa wadanka.
Haa, so markaa taasi waxay inagu kaliiftay oo loo soo shaqo tagaa.
Way u soo shaqo tagaan, laakiin dalka uma shaqeeyaan Ujeedada.
So marka la helo qof doonaya wadanka iyo dalka inuu wax u qabto ayaa wax waliba hagaagayaan. Marka inagu haddaynu nahay shacabka wadanka jecel ee doonaya in wadankeenu wax ka soo baxaan, waa inaynu dadka, waa inaynu guruuba samayno, waa inaynu dadka wacyi gelino. Iminka for example Somaliland dadka jooga, cashuurta dadka bixiya waa shacab, dadka maxay haytoy nabadda ilaaliya waa shacab, dadka codeeya waa shacab. Waxa ku ciyaara ee maxay hayto ama isku dira ama ay marba doortaan aan wax u qabanina waa siyaasiyiinta iyo dadka waaweyn ee wadanka jooga. Midda xigta ee kale, waxaad ka hadasheen xagga arrimaha dibadda. Xagga arrimaha dibadda aad baynu uga liidanaa, oo halka laynagala dagaalama ama wax walba laynaga soo xidhaa waa arrimaha dibadda. Ma lay maqlayaa? Hallo?
Si fiican, si fiican axbaabi, ku soco, waan si fiican baan kuu maqlayaa.
So marka waxaynu u baahan nahay baraarujin badan. Wax badan badan baa inaga maqan haddaynu nahay dadka Somalilanderka ah. Waxaa loo baahan yahay markaa dad xitaa taariikhdeeni waa genocidekii laynagu sameeyey ma qora, dadkeena yaryar lama socdaan, lagama hadlo, lama soo cadeeyo. Waxaan kugu yidhi waa in la helo xitaa waynu go'aynaa un baynu leenahay, waxaynu la go'aynaa oo ma sheegno hadda.
Sidaad u aragtaa taariikhdeena waaba lagu diraa dhallinyaradeena oo waxa la yidhahdaa lafaysitaano, dabeedna dhallinyaradu halkaas
Waa cayda, waa social media waxa laynaga caayaayo.
Eeg, maqal, eegada dadkeena waxaa lagu yidhahdaa lafaysitaan. Dhallinyaradeenu waxyaabaha run bay moodayaan oo waxaa la doonayaa si aadan eeg xaquuqdaadii aadan u doonan.
Sida loo Dad baa qabtaan, dadku way iswada laayeen baa laynaga dhaadhiciya, laynagu yidhaahaa.
Marka eegada dhalinyaradii waxaas qaar badan baa run moodayo, yidhahda naga daaya waxaa dadku way yacni arrimahaasi arrimo qaldan sowmaaha oo la doonaya inay xaquuqdoodii doonan dadkeenu.
Ha, so waa in si nadaamsan oo wanaagsan in dadkii loo fahansiiyo oo looga hadlo. Anigu waxaan ahaa dadkii de markaa dhashay uu dagaaladii wuxuu ay dhaceen, laakiin marka layga sheekeeyo waxa i gasha dee maxay ahayd murugo badan baa i gasha. Inan baa igu tiri calanka bluega waan ka xanaaqa. Barigi hore kaman xanaaqi jirin anigu, waxaan sooran jiray wuxuun baa dhaco dee dowladina way burburtay, waan aaminsanaa. Waxaan ku yidhi waayo bay tiri, waxaa nin calankaa xidhan oo askariya ayaa laad ila dhacay anigoo gabadhan waxna samaynin. Muxuu igu dilaayay? Waxaan ahaa gabadh reer waqooyi oo waqooyi joogta. Maxaan sameeyey?
Waanu ka xanuunsanaa mooyaane, waanu ku xanuunsanaa markaanu dhaantiisa aragno, dhibaato badan baa naga soo gaadhay.
De hadda adiga laftarkaaga oo Somaliland u doodaya, kelmadda waqooyi afkaaga ka ilaali leen. Waqooyi jiha ma nihine, dal baynu nahay.
Waa arrinteeda kamid ah iska ilaali.
Waxaan kuu sheegayaa, ha waa run, caadifiyiin baynu, caadifada ay qaaday Somalilanderka. Marka gabadhi baa igu tiri, markaa waan yaqiinsaday, waxay ku tiri ma arki karo bay tiri. So marka dadkii haddaan sidaa looga sheekaynin oo dadkii aan iminka xigta Somaliland dadka ku nool iminka 70% waa dadkii kacay dagaalka dabadiisa. Midda xigta ee kale maxay ahayd, xagga aqoonta waa laynooga badan yahay. Raggeenii waxbartay ee hore waxna way ritaayareen, waxna way dhinteen. Waxaan taariikhda waxaan ogahay in Somaliland ama berigii hore dowladii kacaanku ay inaga joojisay wixii 75kii ka dambeeyey aan jaamacadaha cidinoo gelin oo cidinoo qabanin oo laynaga joojiyey jaamacadihii. So markaa raggeena iminka badidoodu noqonayo 50-ka iyo lixda, badidoodu maaha educate maaha, wax jaamacada kasoo wax dugsi sare ka baxay mooyaane wax jaamacada gali kuma jiraan.
Halka haddaan kuu saxo, dadka aad sheegaysa generationkaasi xabaalahay ku jiraana waa kuwii dagaalamayay, halka kuwa kale loo diray scholarship iyo jaamacado.
Ha, exactly. Intii hadhayna waxba may baranin, waa intii duurka wareegeysay.
Okay, maadaama waan ka tegayaa taariikhda ururiso, waxaan kugu bishaaraynayaa in report laynaga qoray Oo la document gareeyey, United Nationku document gareeyey genocidekii ka dhacay dalkeena 2001kii.
So
Waxa keenay dadka Ibrahim, ilaa u naxariistay Ibrahim, madaxweynaheenii hore in Ibrahim Xaaji Cigaal. Waa documented, wuxuu yaalaa UN-ka. Ninka qoray Chris Buru baa la yidhaahdaa. Maxaa dhahdaa, reportka waan haynaa, anigu xitaa waan hayaa. Waxaad ka helaysaa haddana dee waatan dunidii cajaa'ibka noqotayoo artificial intelligence, artificialka waad weydiin kartaa, waxaad oran kartaa genocidekii Somaliland ka dhacay, deg deg buu kugu soo saaraya iyo reportka leftarkiisa iyo xilligii la qoray. Taasi waa documented, laakiin meel baa biyo lagaga shubay. Meesha biyaha lagaga shubay waxa weeye markii innaga iyo Soomaaliya aynu wada hadlaynay, aynu Turkiga ku wada hadlaynay, ayaa biyo lagu shubay. Dabeedna waxaa laga dhigay magacii baa la bedelay, atrocity baa laga dhigay. Waxaana taa sameeyey Turkiga oo aan ogolayn wax genocide la yidhaahdo in maxaa dhahdaay lasoo qaado, oo maxaa dhahdaay biyuu yacni wuu khafiifiyey, atrocity buu ka dhigay, genocidekii buu ka saaray. Inan baa halkan ku qorayay, aan u malaynayo inuu daawaday, maxaa dhahdaay interview laga qaaday nin maxaa dhahdaay reer Somaliland oo maxaa dhahdaay ah weriye English ku qora, maxaa dhahdaay majalada la yidhaahdo awal maxay ahayd Somaliland, magac bay leedahay, waa magaceeda hadda wuu iiga baxsanyay, laakiin Siciid Ibraahim baa la yidhaahdaa. I24 oo Israa'iila buu siiyey interview. Marka hadday soo gashay meediyada, marka taasuu ka hadlayey. Marka inankaasi wuxuu ka hadlayay genocideka. Inankii halkaas soo qorayay baa yidhi waxaan daawaday nin genocidekii ka hadlaya. Marka genocidekaasuu ka hadlay shalayto iyo ilaa doraad buu videogaasina soo galay, interviewgaasi waa raadin kartaan. Waan idin soo celiyey. Salaam.
Ladanay, salaamu calaykum. Raggii diyaaradda waday ee 88-kii Hargeysa rusheynayay, kuwaana maxkamad ma lala tegi karaa?
Halkaasaan idinkaga baxayaa insha Allah khayr waan idiin degayaa.
Okay.
Kuwa dhambe waxay hoos imanayaan genocide.
De hay, raggii diyaaradda waday iyagana ma la maxkamadeyn karaa?
Maxaa loo maxkamadayn kari waay? Waa genocidekay hoos imanayaan, Soomaaliya maxkamadaale.
Maxaa loo maxkamadeyn kari waayo?
Waayo wax dhintay wax nool beleyin. Waxa laygu yidhi maalin dhow halkan qolka mid baaba Maraykan ku xiran taswiirtooda meelaha.
Eeg, genocideka wuxuu hoos imanayaa dowladda iyo stateka Soomaaliya.
Waxaa inagu ma maxkamadeyn karno asa Somalilander ragga diyaaradda wada rusheeyey ilaa Geed Deeble dadka maatadii dumarka ku rusheynayay? Miyaanan court international lala soo joogsan karin?
Under genocide convention baad taa ku samayn kartaa. Genocidku just keliya maaha dadka in maxkamad la saaro, waxaa la saarayaa xitaa waxaa jira laan Qaramada Midoobay hoos timaada oo dadkii waxaas ku dhaceen dalkoodii iyo dadkoodii xoola siisa. Marka lagu aqoonsado in genocide kugu dhacay, sida Ruwanda, ayaa dalkaaga la dhisayaa, dadkaaga la dhisayaa. Marka dowladaheenii baa dee ka gaabiyey oo aan arrintaa dabagelin.
Waa runteeda ladan salaamayaa. Ninkii Maraykanka ku xidhnaa waa lasii daayay oo waa ka jooga wadankiisii, maydaan ogeyn?
Haddaba aan ka qaadno haddaba.
Miyuu jooga? Waa lasoo
Ninkaas diyaarad mu wadan, waa la xukumay. Tukaad sheegaysaa, waa la xukumay, waxaa lagu soo daayey in wuxuu ku jiray jeelka, xanuun baa ku dhacay. Marka on grounds of caafimaad baa ninkaa lagu soo daayey.
Haahe.
Marka waa lasoo masaafuriyey waa lasoo masaafuriyey soo
Waa lasoo masaafuriyey isaga. Marka calankaa xune halkaa
Haddii noloshiisii oo dhan ba noloshiisiiba lagaga soo ciyaaray oo maxaa?
Meel walba laga soo saara calankaas aad wadata. Ninka halkaas soo dhigaya waa calan weeye, dhagar qabo, genocidal weeyaan. So waxbaha soo farishin halkaa. Anyway, caawa waxaa islaynaya Hindiya iyo maxaa dhahdaa Pakistan. Another ilaa kala qaboojiyo inaanay isla dhicin hubkoodii.
Salaam salaamad. Waayahay, waxaan u maleynayaa dadkii dad badani ma joogo, anigana waan iskaga sii baxayaa maadaama aan dad badani joogin. Joino, miyaad ku yar noqon? Caawa saxaabtii way badidooda way iska wada maqmaqan tahay, marka aniguna waan iska sii baxayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ah, waay, salaama waay, kuma noqonaya, iska soo xidh waay, waad mahadsan.
Hay waaye, waa programka caawa aad iyo aad buu u wanaagsanaa, xiisuu lahaa.
Laakiin xoogaa injineerkiina way inaga yara khalkhaliyeen oo way deedna wuu baxay. Anu markaa waan tukanayay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan.